Cabdigaraadna aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay garashadiisa iyo cabirka uu Puntland ku sameeyey iyo taariikhda iyo qeybta ay kasoo qaadatay arrimahan haddan ka wada hadlaynay. Waa su-aal cajiib ah, waa su-aal runtii la isweydiin karo. Wax garantiisa ma jiraan. Siyaasad waye, siyaasadda Soomaaliya waa dynamic. Annagu weli ma nihin dowlada rasmiyo, institutions oo systemada fiican wada leh, sidii axsaabtina uga shaqeeya. Waa iska dadaalaynaa, dadaal badan baa jira. Waxaan isku taxaluujinaynaa dadka iyo dowladdu inay wada socdaan. Annaga effortiga hadda waa halkaas. Messageyaduna aysan noqon kuwa siyaasadaysan, ay noqdaan kuwa rasmi ah oo waxyaabaha reality ah ka jawaabo, ka hadla markaas. Marka waa ka xumahay, Professor Garaad, inaan ku dhaho there's no guarantees, laakiinse waa dadaalaynaa. Waa ka baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Honorable Maxamed.
In yar baa su-aasha Kaabaya wasiirka, su-aasha wasiirka rabaa inaan wax yar kaabo, adoo raalli ah, cunay.
Siciid Faral. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Xilligii special arrangementiga loo sameynayey, maaragtay, maamulka goonigoostka, waxaad la socotaan in loo diiday waftigii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole inuu tago shirkii, inuu tago oo loo diiday shirkii inuu tago, in xitaa laga damiyey, waqti badan ka qaatay inuu ka qayb galo, in technically xitaa qaabkii communicationka loo wada hadlayay xitaa maaragtay xitaa laga freeze gareeyey. Yani hawl adag inuu Puntland ka gashay inay xitaa shirkaa joogto. Doodo muddo badan socday kadib iyo meelo badan oo laga soo warwareegay, yani inay systemka kasii mid ahaato iyo in muxuu ahaayey iyaguna wixii Puntland looga ogol yahay ay maaragtay ay kula macaamilaan beesha caalamka uunbaa ka soo baxday. Marka waxay ahayd yani runtii hawl adag, aad iyo aad u adag, oo yani sabotage fara badan martay, oo sida hadda Xasan u shaqaynayo berigaana uga shaqeeyey bay ahayd. Insha Allah, muxuu ahaayey, waxaan rajaynaynaa waxaa arrintoo dhan ay kusoo ururaysaa in sharcigana laga heshiiyo, siyaasaddana laga heshiiyo. Sharciga waxaa ku qoran dastuurka qaybsiga khayraadka, ka qaybgalka shirarka caalamiga iyo waxyaabaha khuseynaya state walba taabanaya in goobjoog ay u ahaadaan. Labadaa marka laga heshiiyo, dowladnimada Soomaaliyeed way saldhiganaysaa. Hase ahaatee, Damo Jadiid iyo Xasan iyo muxuu ahaaye tiimka u wataa uma muuqdaan kuwo ogol in siyaasadda laga heshiiyo. Waayo, haddii siyaasadda laga heshiiyo waxa laysku raaco, dee sharcigana waa laga heshiinaya. Markaa sharciga waa lays hor fadhiisanaya, dastuurka wuxuu qoraa baa laysla Soomaaliyeed yani inay baritaarto. Puntland meel ugama socoto inay xaqa ummadda Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga iyo kuwa dhalan doonaba, inay difaacdo. Puntland waxay u taagan tahay inay xaqa qofka Soomaaliyeed ee nool iyo ka dhalan doonaba ee dastuurka lagu qoray inay ilaaliso. Waayo hadda ma muuqato cid kale oo institution kale iyo state kale oo fahamkaa leh inay xaqa ummadda Soomaaliyeed ilaaliso. Wakiil baanu ummadda Soomaaliyeed ka nahay, kumeelgaarkii baanu ka saarnay. Dhiiggii inamada reer Puntland baa Villa Soomaaliya hoosteeda baa lafahoodii ku aasan yihiin oo calanka geeyey Villa Soomaaliya ka taagay. Marka xilkaana saaran, insha Allah waanu ka soo bixi doonaa.
Aad iyo aad, insha Allah, aad iyo aad, insha Allah. Waxaa jeclahay waqtigoo gabaabsi nagu ah inaan dadka aan hore ugu sii soconno. Waxaan isku raacin doonaa laba labo qof haddaan laydmo si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaan jeclahay hadda inaan soo dhoweeyo Ayahana oo ka tirsan tiimkayga Nomadic. Soo dhoweeyo.
Ayay waad mahadsantihiin, Nomadic, Cunay Axmed, wasiirka iyo labada marti noo joogta, Hiirad oo naga baxay, in qof kastoo meesha joogoon salaamaya. Waxaan ku weydiinaya, ayay macaan, fuleexantiis ma mooga ayay Soomaalidu dhahdaa. And pardon my Somali hadduu xoogaha dee uusan fiicnayn. Mar walba dee waa anaga maqalnaa in Puntland ay mar kasta ku dhegan tahay dowladda dhexe. Marka taasi madaxweyne Deni waa heshiis ayay ahaayeen asaga iyo Xasan Sheekh, madaxweynaha federaalka.
Maantana dana siyaasadeed oo ayaga haddii ay ka dhaxayso oo mujtamaca Soomaaliyeed aysan ku jirin, miyaysan ahayn inay ayagu si gooniya ay u wada xaajoodaan, in lagu dabaqin siyaasadooda ama talaba? One second, Ahmed. I'm gonna cut this very short. I'm just gonna cut this short, Ahmed. One second. Ay macaan. I'm gonna cut this short. Su-aasha labaadna waxa weeyaan siyaasiyiinta federaalka jooga oo reer Puntland iyo ra-iisul wasaaraha iyo hadda iyo madaxweynahaba baaq waxay soo direen in ay marxalado xun ka soo socdaan ama ay u baqayaan reer Puntland in ay wax ka dhacaan. Marka idinkoo siyaasiyiinta reer Puntland, shacabka reer Puntland maxaad qalbiyadooda ku dejin lahaydeen ama aad ugaga jawaabi lahaydeen kii waswaas qaba oo isle tolow maxay siyaasiyiintu ay arkayaan iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay og yihiin annagoo shacabkana aanu ogeyn, taasoo welwel ku dhalin kartaa qalbiyada shacabka Soomaaliyeed? Su-aashaasna labadiina idiin taala, waana mahadsantiinayay macaan, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Hana. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa asxaabta kor inala saaran waqtiga maadaama gabaabsi nagu yahay oo wax xoogaa wax ka yar 10 daqiiqa ay noo harsan yihiin inaad inoo soo kookoobtaan halaal su-aal keliyana. Waxaan israacin doonaa gabdhaha kor inoo saaran. Waxay nala joogtaa iyadna walaasheena Faadimo. Faadimo, soo dhow insha Allah, su-aashaada iyo adoo inoo soo koobaya.
Axmed, waa mahadsan tahay. Madasha Nomadic Voicena waa mahadsan yihiin caawa inay madaxda noo marti qaadeen, Wasiir Maxamed iyo Maxamuud. Wasiirada waa salaameynaa. Runtii in badan baa la idin sugayay oo inaan isku kiin helno idinkoo wada joogo oo shacabka aad la hadashaan arrimihii socday awgood. Aada iyo aad baa idinka mahad celinaynaa waqtigiina oo aan ognahay inaa aada mashquul u tihiin, inaad idinkoo weliba raalli ku jiro oo meelo kala duwan maraya deegaanada Puntland inaad soo gashaan spaceka. Intaa markaan ka gudbo, maadaama waqtigu uu gabagaba yahay, the way forward baan jeclaan lahaa inaan wax idinka weydiiyo oo ah maadaama xaaladdu ay saan u cakiran tahay, maxaa xal ah? Hore waa ogeyn marar badan Puntland iyo dowladda federaalka saanoo kalea madaxa la iskula galay oo shaqooyinkii yaalay oo laga filayay dowladda federaalka dhanka Puntland ay mar walba sheegi jirtay in ay ka bayrtay oo wado kale dowladdu qaatay. Waxyaabaha la qaban jiray waxaa kamid ah in la dhaho wada shaqayntii baan la laabanay. Ma halkaasoo kalea mar kale lagu noqonayaa, mase waxyaabo kale oo xalal ah baa miiska saaran oo aanala wadaagi kartaan? Mase kamid tahay xalalkaa laftirkooda in xubnaha golayaasha ku jira federaalka oo Puntland kasoo jeeda wadatashi loogu yeero oo ay Garow yimaadaan? Waa ka baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aashii ay Hanayna weydiisay inaan honourable Maxamed aan siiyo takadlam. Maxamed Caydi Dirir baan siin doonaa. Soo dhow, Maxamed Siciid Farole.
Mar kale waa mahadsantihiin, su-aalihiina waa ku mahadsantihiin. Su-aalaha haba badinina, haddii kale waa kala ilaaweynaa, iska daalanahay, maanta dhan baa kamid ku jirnay, raalli ahaada. Hana waxa weeye arrinta ah Puntland iyo federaalka ma aha arrin shaksiya, arrin ka dhexaysa Deni iyo Xasan Sheekh ma aha. Waa arrin as Puntland as a state iyo dowladda federaalka dhexe hadda joogta ka dhexaysa, waxyaabihii ay isku hayn kareen oo xiriirka ka wada lahaan lahaayeen, hadday dastuur tahay, hadday tahay resource sharing, hadday tahay 4.5 wax qaybsigii Soomaaliya wax lagu qaybsanayay, power sharinga ahaa. All of these issues bay laysku hayaa, waxyaabo real ah oo tangible ah oo la taaban karaa laysku hayaa, wax shaksiya ma aha. Although dadku ay saas u fasirayaan oo propaganda iska jira iyo waxyaabahaas, laakiinse qofkii wax kala garanaya Soomaaliya siyaasadda ku dhex jira waa garan karayaa. Wax cusub maaha. Last, waxaan u malaynayaa, 10 years Puntland iyo federaalku sidaasay isku hayeen. Madaxweyne kasta u yimaada federal centralka wax yar baa wada shaqayntu si toosa u socotay. Waxyaabaha keenayana waxaa ka mid ah issueska Soomaaliya oo aan weli laga peace settlement fiican laga samayn, waxyaabo badan oo aan reconciliation laga samayn oo underlying aa jira Soomaaliya bala sheeg sheego. Marka waa Especially reer Puntland dhaqan baa u leenahay inaan Soomaalinimada fiirino, wax walba aan dhahno sahlano, aan dhahno horaa loo socon doonaa, dowlad baa dhalanaysa, mid ka fiican baa dhalanaysa, maalin madaxweyne cusub, 4.5-ka markii hala daayo, marka daba ficilaan doonaa, dowlad kale lagu maarata dhismi doonta. Always hope kaasaa nagu jira annaga. This time is different. Waxaa differenceigaas kuula imaanaya waxa weeye madaxweyne lasoo tijaabiyo, jaaniska mar hore lasoo siiyey baa hadda fadhiya oo jaaniskii hore usoo qaatay, time lagu soo ogaado siyaasadiisa. Awal Soomaali waa soo aragtay oo recent bay ahayd oo term, hal term baa u dhexeeyey. Meesha uuba hadda ka bilaabo sanadkan uu ku socday, qaabka u shaqaynayo wax iska bedelay male. Waa garanaynaa wax soo socda. Marka waxay ku dhammaanaysaa Puntland iyo Xasan oo runtii meesha hadda joogto meel kasii dala sii taga. Hadaladii baryahan kasoo baxaya Xasan oo maalintii dhow masaajidka khudbeeyey oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maanta ka hadlay iyo ninka la yihahdo Xamse Barre hadalkii uu jeediyey xalay oo madaxweynuhu maanta ka jawaabay, anna kelmada ka dhahay, kulli waxa weeye waa declaration of war weeye, declaration of war weeye. Waa toonku waa isbedelayaa. Waa ognahay annagu waxa weeye lacag baa lagu soo bixinayaa Puntland in la burburiyo, infiltration lagu sameeyo, linkage baa ka dhexeeya isaga iyo Muuse Biixi, linkage baa ka dhexeeya waxyaabaha maaragtay Sool effect garaynaya, Laascaano in dib loogu qabsadaa. All of this waa fahansanahay. Marka I'm not hopeful in the immediate future wax hadda lagu xalliyi karo qaabkaas ilaa ay hostilitygan dhammaato. Laakiinse waxa weeye sidaan ku ceshay waxa weeye marna ma rabo inaad dadku ay qaataan ama ay fahmi kari waayaan inay waxyaabahan real issues yihiin oo political ah oo waxyaabihii federaalka iyo maaragtay dhexyaalay Puntland ay tahay oo aysan individual ahayn. Taasaan uga jawaabaya. Way forward waxa weeye waxaa laga rabaa dowladda federaalka Xasan Sheekh uu hogaaminayo inay way forward for Puntland ay sheegto. Puntland la mid maaha other FMS. Maaha inaan yasayno kuwa kale, maaha inaan maagayno, maaha inaan xogeysanayno. Waa sida aad ogtihiin, qof kasta wax kala garanaya Soomaaliya ogyahay. Puntland waxa weeye abaal sheegasho keliya maaha. Anan we are sick of real inaan abaal sheegano intaas oo dhaan annagaa samayna wax. Waxaan kaloo si ka dhahay inaan intaa cabanno, waxbaa naga maqan dhahno. But waxa weeye annaga waxaan fahansannahay haddii aanu Soomaaliya annagoo ka oran inay meel khaldan ku dhacayso oo shalay waxyaabihii aanu ka diriri jirnay oo ka dagaalami jirnay lagu noqonayo, waxyaabihii aan kasoo fogaanay oo Soomaaliya aanu dadkaani aanu anugu federaalkaba ku hindhisnay oo dadku geelu ha u kala jiro, hana wada jirsado, hana kala jirsado, systemka ah baa yara burburaysa. Marka waxaa noo muuqata mas'uuliyad saaid inay saaran tahay. Haddayna anagu hadlin, stateyada kale ma hadli karaa stageka ay marayaan, meelaha xaaladoodu marayso iyo level of maarata tadawurka ay marayaan. Effect kala annaga gooni nagu sii ah oo waxa weeye anagu Soomaali kala goonteydii baan waxaan u nahay runtii checkpoint oo Puntland baa separationka Soomaaliya frontline u ah. Annaga unbaa ka dagaalana iyo dadka yaga iyo deegaanka yaga.
Aad iyo aad baad
Ma jiro. Marka all of these marka aad ku fadho waxa weeye waxaa laga rabaa dowladda Xasan Sheikh inay iyado miis soo fadhiisto, issueskaasna ay indha saxa oo aan qabiilaysnayn oo horumar Soomaaliya ku jiro iyo danaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan ay ku fiiriso. Waa ka baxay.
Aad baad mahadsantahay, mudane wasiir. Waxaa jecelnahay insha Allah inaad idin jawaabaha inoo soo gaagaabisaan. Waktigii aynuu qorshanay barnaamijka waxaad moodaa inuu gebagebo ku dhow yahay. Waxaan bal hadda u baaqi doonaa laba qof oo kale. Waxaan filaya laba su-aal baa jirtay gabadhii Faadima inay weydiiso ahayd. Basar Caydiid baan ku celin doonaa bal 30 second. Xubnaha iyo xubnaha federaalka inagu matala baarlamaanka inaad wadatashi aad iskugu yeedhaan iyo wasiirada inagu matala federaalba oo idin u baaqdaan ma dhici kartaa oo idin iskugu yeedhaan Garoowe in la yimaado laga wada tashado arrimaha taagan? Maxamed Caydiid, kusoo dhawaado, inoo soo koobiya, wasiir.
Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta hal cilad oo dowlad nidaamka federaalka ee Xamar ka jira u dhalay waxa weeyaan golayaashii dowladdu way isku milmeen. Yani wasiire, xildhibaanadii wasiiray noqdeen iyo wasiir ku-xigeenadii. Marka Nidaamka baarlamaankii iyo xukuumaddii lama kala saari karo, Xamar waa isku walaaqantay. Marka maaragtay kolleyba dee Xasan baa laga rabaa maaragtay inuu keeno, maaragtay isaga dhinaciisa taallaa nidaamkii lagu wada shaqayn lahaa, isagaa laga rabaa oo diiday. Haddii ay noqoto maslaxad loo arkana dee waa arrin dhici karta, maaragtay haddii maslaxad loo arko waa arrin dhici karta oo aan maaragtay dee systemka loo wada hadlo oo formulooyinka loo wada hadlo, waa arrin maaragtay dadka haddii golayaal ka dhexeeyaan qalad yimaado wadatashi in la isugu noqdo, waa arrin yacni dhici karta, waa arrin dhici karta. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane wasiir.
Okay.
Waxaan jeclahay cunayo hadda bal inaan dadka, maadaama barnaamijka hal saac bar baan ugu talagalnay, waqtiguna gebagabu marayaa, waxaan isku raacin doonaa bal laba laba wasiirada.
Su'aalahan
Su'aalahan wasiiradu haynoo nootigareeyaan haddii ay ugu dhow yahay qalin iyo waxa.
Horta
Waxaan u baaqi doonaa hadda bal Yaasiin iyo waxaan isku xujisiin doonaa iyo Maxamed Garaad iga dhacaan malaynaya. Yaasiin iyo waxaan isku xujisiin Mukhtaar Alaska. Yaasiin, soo dhow insha Allah walaal, su-aashaada 30 second kusoo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nomadic, aad baad u mahadsan tihiin. Cunaaye Axmed, aad baa idinka mahad celinaynaa. Martida waan salaamaynaa. Labada mudane runtii baa runtii ay soo mareen oo hanaanka doorashada lagu qabanayo waxay ahayd in laga gudbo nidaamkan 4.5. Heshiiska waktigaa la galay ayaa runtii wuxuu dhigayey in laga gudbi doono wixii hadda ka dambeeya. Waxayna ogeyn in wixii intaa ka dambeeyey kal hore uu isku dayay Farmaajo inuu doorashadaas maaragtay tooska ah inuu dalka geliyo, waa laga horyimi. Iminka lafteeda waxaa lagu heshiiyey in doorashada soo socota direct election in la aado, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo waktigaasna runtii la isku hayay doorasho toosa in la aado dalka ayaa haddana waxaad moodaa in uu kasoo horjeedo. Ma isleedihiin marka aad eegto Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud runtii hardanka siyaasadeed ee dhex mara inuu mar walba Xasan Sheekh Maxamuud ku dhammeeyo qaab shakhsiyana dhiira lala galo, suurtagal ma noqon kartaa arrintan aad hadda isku haysaan sidii looga bartay Xasan Sheekh Maxamuud inuu eber iyo laba mar?
Mukhtaar Alaska, insha Allah soo dhowow, su-aashaada adna adoo inoo soo koobaya.
Waa mahadsantahay Axmed, ma la maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, soo dhowow.
Axmed iyo waxa weeye Nomadic Voice, cunaye, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye sidoo kale waxaan salaamayaa wasiir Maxamed Siciid Faroole, wasiirka qorsheynta ee dowladda Puntland, iyo wasiir waxa weeye Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa inay halkan yimaadaan. Maxamuud Caydiid Dirir isagu inta badan waa yimaadaa, laakiin Maxamed Siciid Faroole caawa igu horeysa sbaceka inuu yimi. Marka runtii waa wax wanaagsan weeye. Intaa marka laga yimaado, laba su'aalood baa mid walba ku wadaa wasiirada oo kooban. Shalay waxaan maanta waxaan daawaday hadalkii Muuse Biixi. Waxaad moodaysay luuqadii uu ku hadlayay berigii Tukaraqay tageen oo ahayd aabbayaashiin iyo owayaashiin baanu ka adkaan jiray, buu maanta ku soo celiyey. Maantana wuxuu joogaa Gooja Cadde oo Tukaraq ma joogo. Luuqadii laftigeedii buu ku soo celiyey. Wax la yaab la igu noqotay. Marka waxaan weydiin lahaa wasiirka warfaafinta Maxamuud wasiir, markaynu aragnay waraysigii hadalkii Xamse Cabdi Barre iyo ka waxa weeye Muuse Biixi oo runtii isku mid ah, oo aad moodo inuu markii hore soo daawaday Xamse Cabdi Barre Muuse Biixi, kadibna uu qayb ka soo qaatay hadalkiisii. Isla maantana aan daawaday jawaabtii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ahayd waxba qarsamayna, maanta laga bilaabo waanu isdifaacaynaa, dagaalkana waanu gelaynaa. Ma laga yaabaa inuu dagaalkii Laascaanood ama Sool weji kala yeesho, oo markii hore Puntland oo lahayd annagu qeyb kama nihin, laakiin shacabka beelaha Harti baa u gurmaday beesha Dhulbahantay isdifaacaysa, inuu hadda weji kala yeesho ma laga yaabaa? Taa waxaan ku wadaa wasiirka warfaafinta. Su-aasheeda labaad waxa weeye, idinkoo iga raalliya, Xamse Cabdi Barre wuxuu ku soo celceliyey caasimadda Garoowe baanu doonaynaa inay noqoto magaalo qurux badan, magaalo cirkaa maraysa, magaalo camiran, magaalo waxa weeye sidana. Marka waxaan weydiin lahaa wasiir Maxamed Siciid Faroole, Garowe anigu maanta waxaan u aqaanaa magaalada ugu camiran guud ahaan Soomaaliya, uguna quruxda badan, ugu wadooyinka fiican, isla markaana ugu nidaamka wanaagsan. Marka ninka le Xamse Cabdi Barre xaggee buu geyn lahaa Garowe oo ka qurux badan maanta? Macnaha bal haddii aad ilan khudbadiisa almost five Garowe kusoo celinaya. Waa mahadsantihiin, thank you so much.
Aad iyo aad, Mukhtaar, uu biidhaca ugu fahmay. Adoo inoo soo yaro koobiya waqtiga oo inaga gabagaba aawadeed, inoo soo yaro koob, soo dhowo. Mudane Wasiir Maxamed Siciid Faroole, haddaad maqlaysid, insha Allah waxaad moodaa inaad mute, inaad mic kaa xidhan yahay, mute ka soo baxa.
Ah, sorry, raalli ahaada. Had may maqan?
Hadda waan ku maqalnaa insha Allah, waad ka soo baxday insha Allah. Waad maqlaysay su-aashii wiil Mukhtaar Alaska ku weydiiyey iyo su-aashii hore Yaasiin ahayd. Ma laga yaabaa hadda in Xasan aydin si shakhsiyana loola heshiiyo oo labiyo eber idin daro sida walba dhici jirtay? Taas iyo su-aashii dambe Mukhtaar Alaska hadda ku weydiiyey, haddaadna maqlaysid, soo dhowo.
Maya, tii Mukhtaar ma maqlayn, tii Mukhtaar ma maqlayn.
Ta Mukhtaar haddaan kugu celiyo si deg dega, waxay ahayd wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaare xalay wuxuu kusoo celceliyey khudbadiisa ka mid ahayd magaalada Garowe inay rabaan inay noqoto magaalo dhisan oo camiran oo fiican. Haddana magaaladu intaynu ognahay waa magaalooyinka ugu horumarsan ama ugu nabadgeliyeysan aanay magaalooyinka Soomaaliya. Arrinkaas muxuu uga jeeday ama muxuu ka waday ugu soo celcelinayey Garowe? Taas iyo su-aashii hore Yaasiin, labadaa israacsanyoona soo koob, waqtigeena ku yar.
Ha, su-aasha Yaasiin waxa weeye, annaga dee cilmi qayb baan dhaqaano, wixii dhici doona ma garanayno. Waxaan hadda macsannahay siyaasaddeedaan garanaynaa. Siyaasadduna waa tii madaxweynuhu sheegay, in dhaweydna waa ku shaqaynayna. Taa intaasaan uga baxayaa, saasaanu ku soconaynaa haddii Alla idmo. Waxaanan rabnaa inaanu Soomaaliya meesha u socoto aan Xasan kala dhiir karayno, meelay raalli ka nahna ay noqoto Soomaaliya. Prime Minister Xamse uu Garow ka dhawaajiyey. Arrintaas anaa idiin sheegaya oo runtii reer Garowana ah, wasiirkii Garowana ah. Waxa weeye waa declaration of war waaye. Xasan iyo Xamse team bay soo dirayaan oo u soo direen already on the ground ah in Puntland qalalaas infiltration lagu sameeyo ciidamada daraawiishta ee Puntland, kadibna isbaarooyin la dhigtay Garow. Sidii 6dii February madaxweynuhu sheegay dhacday oo kale iyo si lamida ay dhacdo 25 inta ka horeysa. Xamse intaasuu ka digayey, intaasuu sheegayey. Marka wuxuu iska dhigayay nin beri kaa waxaas inay dhici doonaan Garowa meel fiican buu leeyahay. Jaa filinkii uu sii sheegay stand waana ku qallibantay, markaas shacabka Puntland waa fahmeen, waxaana waa lasoo arkay, waana loo jeedaa. Horgalayaashana waaba naqaanaaba dadka ay yihiin. Marka taasna Mukhtaar intaasaan uga jawaabayaa. Waxa uu saa u lahaa waxa weye operation baa socda la rabo in dimuqraadiyadda lagu geliyo carqalad oo lagu joojiyo oo violent ah. Intaasaan uga baxay.
Aad iyo
Iyo halka cod in dowladda federaalku naftigooda ku khasban tahay pressure caalamkuna ku saaraya ama deeqbixiyaasha Soomaaliyeed in dowladda federaalku doorashooyinkan dadban ka baxdo ee ay qabato mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeedana ka soo baxdo, inay gobolka Banaadir ka qabato doorasho qof iyo cod ah iyo federaalka doorashooyinkii federaalka ee cod iyo qof ah. Taa ee iyadoo ka duulaysa ka cararaysa, ma garata, in cod iyo qofkan iyadoo, ma garata, iyadoo ka duulayso, ma garata. Waa mahadsantahay.
Walaal, waxa hadda anagu aanu yaqiinsanahay oo ognahay waxa weeye dowladda Xasan Sheikhe inay la dirirsan tahay barnaamijkan dimuqraadiyationka Puntland ka socda. The reasonka in la speculate gareeyo ma ahana, exactly ma garanayno. Dabcan anagu waxaan u qaadanaynaa intaan ka naqaanay taariikhda Xasan Sheikh waxa weeye Puntland buusan wax horumara la rabin. That simple baan u qaadanaynaa. Puntland horumarkeeduna waa horumarka Soomaaliya oo dabcan inay effect garayso waa laga yaabaa. Xasan dowladdiisa iyo qaabka u shaqeeyaan damajadiid markaan fiirinana wax horumara ma rabaan, wax xisaabtana ma rabaan, accountabilityga dhibaysa, transparencyga dhibaysa, dadka cod la siiyaa dhibaysa, everything to do horumarka noocaas oo dhan baa dhibaysa. Saasaa markay u joojinayaan oo la dirirayaan, waana filayni.
Aad baad mahadsantahay. Marka waxaan siinaynaa Odowaa iyo Nabadoon, marka waan iska soo xiraynaa insha Allah. Ku soco Odowaa.
Cunayo, waxaan jeclaa wax yar xagga ayaan su-aal baa jirtay wasiir Dirir la weydiiyey oo Mukhtar Alaska weydiiyey.